Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka qarxay deegaanka Dacwooley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafaan. Eritrea oo sheegtay inay xiriirka u jaraysa Soomaaliya xilli haddii Eritrea oo sheegtay inay xiriirka u jaraysa Soomaaliya haddii Itoobiya bad la siiyo, xilli dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis. Xiisad colaadeed oo u dhexeysa SSC iyo Somaliland oo saaki ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ururada bulshada rayidka oo ka digay in xayiraad diyaaradeed la saaro deegaanada maamulka Jubbaland. Dhanka kalena maamulka Jubbaland oo been abuur ku tilmaamay inay afduubteen diyaarad ka degtay magaalada Kismaayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dowladaha Shiinaha iyo Hindiya oo hagaajinaya xiriirka labada dal, iyo Israa'iil oo ka hortagtay gantaalkii shanaad oo muddo toddobaad gudihiisa laga soo riday dhanka Yemen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdan ay ku beegantahay 25-ka bisha 12aad 2024-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaara waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Subax wanaagsan, u diyaargarooba dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Ayna ku bilownaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya hubeysan ayaa ka qarxay deegaanka Dacwaley ee magaalada Xarshin. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka saaki laga helayo deegaanka Dacwooley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu hadda ka qarxay deegaankaasi. Dhowr maalmood ayaa markaasi la sheegay in laga xaltamayay dagaalkii halkaasi ka dhacay, hase yeeshee dadka deegaanka ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa saaki mar kale isku laabtay, waxaana socda dagaalkii ugu cuslaa oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhexeeya. Ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga lama sheegi karo. Dagaalka saaka aroortii ayuu soo bilowday, ilaa haatan waa uu socdaa, waxaana la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona labada dhinac ay gaarayaan gurmudyo kaga imaanaya dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhanka Somaliland. Odayaal dhaqan oo ku sugnaa magaalada Dacwooley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo xal u tagay sidii markaasi loo joojin lahaa colaadda ayaa la sheegayaa in magaalada ay iskaga baxeen kadib markii saaki afar jaha uu dagaalka ka bilowday, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inay dareemayaan culays aada u xoogan, maadaama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay halkaasi geeyeen ciidamadii ugu badnaa oo booliiska ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay inay doonayaan inay gacanta ku qabtaan magaalada Xarshin iyo sidoo kale magaalada Dacwooley ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ilaa iyo haatan lama ogo sababta dagaalkan uu usoo laabanayo, iyadoona waxgaradka labada dhinac ay ku dadaalayeen sidii xal waara loogu gaari lahaa. Maamulka Somaliland oo dadka deegaanka inta badan sheegay in ay ciidamada booliiska ay dhibaato u geysteen, haddana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya weli wax wara kama soo bixin tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhacay deegaanka Dacwooley ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tan iyo markii shan askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka lagu dilay deegaankaasi ayaa waxaa sii kordhaya dagaalada halkaasi ka dhacaya, iyadoona la sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay doonayaan in amniga guud ee deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Eritrea ayaa waxa ay sheegtay inay xiriirka u jarayso Soomaaliya haddii Itoobiya la siiyo bad, xilli dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaareen heshiis. Xasan Maxamed Aweys ayaa qodobkan soo koobaya.
Cabdulqaadir Idriis oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Eritrea kala taliya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka walaacsan yihiin heshiiskii ay dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Itoobiya. Cabdulqaadir waxa uu shaaca ka qaaday in heshiiskaasi Ankara lagu saxiixay ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku dhammeeyeen khilaafkoodii ay u arkaan heshiis uu ku jiro madmadow oo aan la isku halayn karin Itoobiya.
Waxa uu shaaca ka qaaday in aysan jirin heshiis ay dowladda Eritrea ay la gashay Soomaaliya, balse waxaa jira, ayuu yidhi, heshiiskii dowladaha Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya oo Soomaaliya looga difaacayay soo damcidda Itoobiya biyaha Soomaaliya. Sidaasina waxa uu sheegay BBC da laanteedii afka Soomaaliga.
Soomaaliya annaga heshiis gooni aan la galnay oo horta ma jirin oo gaara. Dowladda Soomaaliya annaga waxaa naga dhexeeyay xiriir dheer oo aad u qaato dheer oo soo taxnaa ilaa iyo 61-kii oo xafiiskeena ugu horreeyey jabhada aan ka furnay magaalada Muqdisho. Laakiin xiriirkeena marba sibuu soo ahaa, annaga dowlad ma ahayn, iyagaa dowlad ahaana saacidi jiray. Laakiin hadda heshiiskeenii dambe ee ugu dambeeyey aan wada galnay, kii Masar iyo annaga iyaga aan wada galnay, wuxuu ku saabsanaa in aan badda Soomaaliya oo markaa Itoobiya ay soo haweysatay inay qaadato badda Soomaaliya inaan wada difaacno. Waxaan Asmara kaga shidnay in arrimaha guud ee Soomaaliya ee kusoo kordhay Soomaaliya oo markaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday ay ahayd in aan ka saacidno oon isku meel kasoo wada jeesano inaan Itoobiya ayna qaadan dhulka Soomaaliya ayna kusoo xadgudbin. Marka aan ka hadalno mowqifkeena, waxay Soomaaliya waa dowlad madax bannaan, cid kasta waa la heshii kartaa, ciddii cadow ku ahayd maanta waa la heshii kartaa, waa dowlad madax bannaan. Laakiin heshiiskaasi waxaan u aragnaa annaga dhankeenna shacbi ahaan iyo Eritrea waxaan u aragnaa heshiis ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya, wax badan oo madmadowna uu ku jiro. Mar kasta Soomaaliya waxay noo tahay dowlad Soomaaliyeed. Shacbiga Soomaaliya, shacbiga Eritrea waxay leeyihiin xiriir aad u fog. Dowladdani haddii heshiis la gasho meel cadowgeena ah waxba uma aragno. 20 sannadood ayaan waxaan ku jirnay waxa la yidhaha cunaqabateyn oo nalagu eedeynayay inaan saacidno qolooyinka kuwa islaamiga inaan wax siino, oo 20 sano cunaqabateyn dowladda Soomaaliya madaxeeda noogu dhacday. Haddana ka daali mayno. Laakiin waxaan heshiiskan aan aragnaa hadda wuxuu ahaa heshiis aad iyo aad madmadow ugu jiro. Markii aan dhegaysanay warkii ay ku hadlaayeen Turkiya, madaxweynaha Turkiya iyo madaxweynihii Faransiiska oo Itoobiya tegey, waxaa noo caddaatay in heshiiskaasi uu yahay heshiis oo runtii aan Soomaaliya ka filayn. Annaga howlgalkaasi markii horeba kuma jirin. Annaga Soomaaliya wax ciidan aan usoo dirayna ma jirin, marnaba dowladdeena ma qaadan in ciidan wax la yidhaha Soomaaliya. Waxaan qaadanay inaan tababar siino uun annaga Soomaaliya ciidamadeeda u tababarno, laakiin ciidan Soomaaliya Eritrea la keenaya ma jirinba. Laakiin dowladda Masar ayaa imaanaysay. Dowladda Masar waa ku faraxsannahay inay geyso Soomaaliya ciidan, sababtoo ah dowladda Masar waa dowlad qadiimi ah.
Arrinta la taliyahani kasoo yeertay ayaa kusoo beegmaysa mar kale oo ay cirka isku sii shareertay xiriirkii dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in ciidamo Itoobiyana oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS ay ka qayb qaateen dagaal ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo, taa oo ay si aad ah ay uga carootay dowladda Soomaaliya. Waxaana jirtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay si kulul ay u cambaarisay tallaabadii ay ciidamada Itoobiya ay dagaalkaasi ay uga qayb qaateen. Dowladda Itoobiya dhankeedu waxa ay shaaci ka qaaday in ay baari doonaan haddii ay jirto ciidamo Itoobiyaan ah oo dagaalkaasi ka qayb qaatay. Dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay imaanayaan iyadoo ay dowladda Soomaaliya ay ku guda jirtay dhammaystirka heshiiskii Ankara oo dhinacyadu ay doonayeen in qodobadii ka soo baxay la meel mariyo.
Xiisad colaadeed oo u dhexeysa SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa saaka waxa ay ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Xiisad colaadeed ayaa weli ka taagan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka saaka ee naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in xiisaddu ay tahay mid aad u kacsan, waxaana magaalada isku hor fadhiya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dadka shacabka ee ku dhaqnaa magaalada ayaa guud ahaanba iskaga qaxay, waxaana mar walba la filan karaa dagaal toos oo dhex mara ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisaddan ayaa daba socota kadib dagaallo qaraar oo maalmo ka hor dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana iminka wararku ay sheegayaan in gurmadyo kala duwan ay gaarayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasoo ka kala imanaya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in gogol nabadeed uu u fidinayo cid kasta oo ku lug leh dagaalada ka socda gobollada Sool iyo Sanaag. SSC Khaatumo ayaa sheegatay in ay ka tirsan tahay magaalada Ceerigaabo xarunta gobol Sanaag dhulka iyadoo ay maamusho, halka Somaliland ay sidoo kale sheeganayso.
Aad baad umahadsan tahay Daahir. Dalada ururada bulshada rayidka ah ee SONSA magaceeda loo soo gaabiyo ayaa waxa ay go'aan waa Warqad ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka xun tahay go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku joojisay duulimaadyadii diyaaradaha u duuli jiray magaalooyinka Doolow iyo Kismaayo. Qoraalkooda waxa ay ku sheegeen runtii go'aanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ku joojiso duulimaadyadii aadi jiray Jubbaland aad ayaan uga walaacsannahay. Bulshada rayidka waxa ay ka walaacsan tahay sii socoshada khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxay aada uga xun tahay dhibaatada khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya in uu saameyn dhibaatooyin reebo ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaan weli wararkiisa ku guda jirnaayo waxa uu been abuur ku tilmaamay khilaafka waxa uu been abuur ku tilmaamay afduubka la sheegay ee diyaarad ka degtay magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa dhamaystiraya qodobka.
War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu beeniyey war qoraal ah oo maanta ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, kaasi oo lagu sheegay in shalay mid ka mid a diyaaradaha isaga kala goosha Muqdisho iyo Kismaayo laga afduubtay garoonka magaalada Kismaayo. Waxaana dhanka kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland lagu sheegay in garoonka diyuuradaha ee Kismaayo 13kii sane ee dowladda Jubbaland gacanta ku haysay hal mar aysan ka dhicin amni xumo, islamarkaasina uu ka mid yahay garoomada ugu amniga badan ee dalka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ku dhex milantay khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah iyo duulimaadyada rayidka, waxaana reeban in hawada la siyaasadeeyo. Dhanka kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee aadi jiray gobolada dalka taariikhdu markii ay ahayd 6dii Disembar ee sanadkan, iyadoo dhanka kalena qoraalkan ka soo baxay Jubbaland lagu xusay in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyadu lahayd amarka la siiyo diyaaradaha oo ay ciidamada iyo hubkaba ku geeyeen oo ay ugu daabuleen deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo dagaal qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ugu dambeynna Jubbaland ay la wareegtay gacan ku-haynta Raaskamboni. Ugu dambeyn qoraalkan ayaa lagu yidhi wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland waxay caddaynaysaa in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ku xadgudubtay shuruucdii lagu aasaasay, taasoo wax u dhimi doonta dadaaladii isdabajoogga ahaa ee loo galay maamulka hawada Soomaaliyeed in dib loogu soo celiyo gacanta dalka. Waxaa si cad loogu xadgudbay xuquuqda muwaadinka ee ah in uu meeshuu doono u safro sida ku cad dastuurka dalka, iyadoo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed noqotay xarun laga hago arrimaha siyaasadda. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha kale ee adeeg bixinta shacabka ee dalka inay ka fogaadaan in loo adeegsado dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Arrinta ayaa u muuqatay in xiisaday u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya markan ay cirka isku shareertay, iyadoo labada dhinacna ay xiisado hor le abuurayaan.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Radio Kulmiye. Xiriirka u dhexeeya Hindiya iyo Shiinaha ayaa soo hagaagayay tan iyo bilowgii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024, iyadoo labada dhinac ay dib u celiyeen qaar ka mid ah ciidamadii labada dhinac ee isku horfadhiyay suhdinta buuraleyda Himalaya. Laakiin falaqeeyaasha ayaa sheegay in kalsooni darrada u dhexeysa labadan wadan ee ugu tunka weyn Aasiya ay caqabad ku noqon karto soo celintii xiriirkii wanaagsanaa ee Delhi iyo Beijing. Ugu dambeyntiina ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in ciidamadoodu ay ka hortageen gantaal laga soo tuuray Yemen oo u gudbay dhulka Israa'iil ee saaka oo Arbaca. Ciidamada ayaa intaa ku daray in seerida la shilay sababo la xiriira suurtagalnimada in firir kasoo dhaca gantaalka uu waxyeeleeyo dadka shacabka ah. Markii shanaad toddobaadkan gudihiisa malaayiin Israa'iiliyiin ah ayaa u yaacaya dhanka xeebta iyadoo Xuutiyiinta Yemen ay soo qaadeen weerar gantaalo ah. Adeega ambalaasta Israa'iil ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay heleen warar sheegaya ilaa iyo 9 gantaal waa 9 qof ay ku dhaawacmeen xilli ay ku sii jeedeen xeebaha la ilaaliyo. Kooxda Xuutiyiinta ee xulafada la ah Iiraan ayaa marar badan diyaarado aan duuliye lahayn iyo gantaalo kusoo riday Israa'iil, taasoo ay ku tilmaameen inay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku sugan Gaza. Guud ahaan qodobkaas ayaa u dambeeyay warkeena subaxii. Nabadgelyo.